Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaan waan idiin salaamaya adduunka meel walbaad joogtaan. Isku soo noqosho wanaagsan. Sidaan idinkaaga ballan qaaday livekii xalay aan ku jiray oo sharxaadan yar aan idin tusinayay, waxaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago sidaan u sameeyey. Maasha Allah, waqti badanna ma aysan igu qaadanin, walaahi 10 daqiiq wax ka yar camal ayaan ku sameeyey. Haddana waad arkaysaan quruxdeeda, dhaldhalaalkeeda. Insha Allah idinkan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysataan. Haddana videogiina ayaan bilaabanaynaa. Alaabta sharxaadda oo guriga lagu qurxiyo qiimo jaban haddii aad rabtaan, gabar walaashay macan ayaa gadayso. Waxaadna kala xiriiri kartaan ciwaanka kor aan kusoo qoray, waa Snapchat. Snapchatkeeda ayaad ku qori kartaan insha Allah. YouTube channelna way leedahay, halkaas had ugula socotaan. Alaab jaban ayay haysaa oo gurigaad ku quruxsan kartaan: dhalooyinkii, ubaxyadii, barkiman, firaashkii sariirta, bustayaal, wax dhan oo qurxan ayaa ka heleysaan, iyo dhalooyinka ubaxyada la geliyo ayu kalar. Ayada ayaa hadda alaabtani gadayso, saad arkaysaan. Maasha Allah, kalar walba ayaad ka heleysaan. Dhalooyinkan haddoo arkaysaan, aad iyo aad ayaa loogu daadsan yahay saddexda kalar eh. Waxaan rajeynayaa abaayadaas inaad kala xiriirtaan Snapchatkeeda. Snapchatkeedana hoos ayaan soo dhigi doonaa ee YouTube channelkeeda. Linkigana ugu dhufta abaaya, subscribe-na u saara insha Allah. Barkimankan quruxda badanna waa kana, ayada ayaa hayso, ayu kalar aad dooran kartid. Firaashmanka ayagana waa kuwana, ayu kalar ayaad ka heleysaan insha Allah. Asxaabta moogaanina abaayadaas, ciwaankeeda halka kor idin soo dhigay kala xiriira insha Allah. Haddana waa kana videogeeni ayaan bilaabanaynaa. Kow horta waxaan idin dulmarayaa alaabta aad u baahan tihiin si aad u sameysaan. Gabdho badan ayaa waxay isoo weydiiyeen, manala wadaagi kartaa yacni kooladan, yacni sida meesha loo geliyo? Aad iyo aad ayay simple u tahay koolada. Hadda waad arkaysaan, mid ayaa ku jirto, laakiin waa dhammaad. Waxaa u baahan tahay marka kan kaleeta ayaan gelinayaa. Aad iyo aadna waa laysoo weydiiyey. Waxaan kasoo gatay aniga dollar storeka ayaan kasoo gatay. Labadaba wuu hayaa. Kan sharootada yacni la cabeynayana wuu hayaa, gooni ayaa loo gadaa. Tan bistooladana wuu hayaa. Labadaba asiga ayaan kasoo gatay, Biltema ayaa ugu jaban. Waxaa kaloo u baahan tihiin kuulashaani oo hadda idin tusi doono. Baakad ayaan ka furayaa, asigoo qalin, asigoo dahabi, asigoo pinky, ayu kalar ayaa jiro. Marka aniga pinky ma ahane, qalinkan iyo dahabi ayaa ii yaalo, laakiin qalinka ayaa maanta ani ahaan isticmaali doonaa. Adiga tii kula qurxan, nashqadii kula qurxan ayaad isticmaali kartaa. Maadaama gurigeyga aniga wada qalin uu u badan yahay oo aanan rabo inaan ka dhigo. Kuulashaana waxaad ka heli kartaan dukaanka OB ayuu raqiiska yahay, 10 karoon ayaa laga gadayaa, waa hal hal doolar camal ayaa la gadaa. Marka waa kana kuulashaasina waad u baahan tihiin. Waxaa kaloo u baahan tihiin waa kana geedkan ayaad u baahan tihiin. Waa kuulal yaryar oo cad oo dhadhalaalaya, maasha Allah. Saad arkaysaan, 20 karoon waa $2. Waxaana ka heleysaan dukaanka Dollar Store reer Sweden. Haddii waa kana bacdi aan ooga furanay, sidaan ayay u yaalaan. Marka maadaamaan isticmaalayo saddex dhalo, saddex bac ayaan soo gatay. Laba bac runtii way kugu filan tahay, muhiim ma ahan. Hal bac guriga ayayba ii taalay, labana hore ayaan, labana waan soo gatay, bacna guriga ayay ii taalay. Marka saddexdaba waan iska isticmaalay. Iyo dhalooyinkani dhalooyin qaasi maahan, waa kuwa cuntada lagu shubto. Ayagana doolarka ayaad ka heleysaan, oo biyiga waa laga helaa, meelo badan ayaa runtii lagu gadaa oo aad iyo aad u raqiisan, laakiin doolarka ayaa aniga kasoo gatay. Saddex saddex doolar camal ayaa la gadayaa. Waa kana dabool ayay wataan, cuntada ayaa loogu talagalay oo aan ku shubtaa. Marka uma baahni marka kuley daboolka, dhalada bis ayaan isticmaalayaa. Inta badan sharaxaad aniga aan soo geliyo waxaa waaye sharaxaad guriga laga helayo oo haddana yacni siyaabo badan aad u isticmaali kartid. Hadda dhalooyinkani waa kana. Haddii sharaxaadan yacni muddo markay ii taalo oo aan rabin, maasha Allah, waxaan ku dhihi dhalooyinkayga biyaha ayaan ka daadinayaa, sharaxaadii kale meel ayaan iska dhiganaya, cuntadeeda ayaan ku shubanaya. Marka waxaa fiican oo yacni hal mar kaliya inaadan isticmaalinoo dhowr mar aad isticmaali kartid. Ujeedadeeda oo channelkan u furtan waxaa waaye walaalahayga inaan la wadaago oo maantana yacni aadan bixin oo sharaxaad qaali aadan soo gadin. Hadday si ay kaa noqotone oo guriga yacni foolxumo ama guri qurxan uusan kusoo bixin, mar walba waxa guriga ku yaalo inaad dib u isticmaali kartid. Hadda waa kana. Marka sharootada way ii kululaatay, kuulasha yaryaraay oo qalinkaan idin tusinayay ayaan ku wareejinayaa afka hore. Kulli afka hore ayaan ku wada wareejinayaa. Haddii ay rabtid afka dabada dambena yacni waa ku wareejin kartaa. Afka hore ayaa laakiin anigaan u daayay. Wallaahi sharxadan say kusoo baxday iyo sida yacni siday u qurxan tahay iyo sameyskeedaba, sameyskeeda 10 daqiiq, 10 daqiiqa xataa iguma qaadan, ka yar ayay igu qaadatay. Marka maasha Allah, waana idin tusin doonaa, waana arkaysaan siday u qurux badan tahay. Sameyskeedana wax dhib ma lahan.
Kuulashaasi laga yaabaa wadamada aad joogtiin oo kale inaad ka heli weysaan, mushkile ma lahan. Ayu kuulal aad heli kartid oo cad ah waad isticmaali kartaa. Kuulashaasina maasha Allah siyaabo badan ayaa jirto loo isticmaalo, waana idinla wadaagi doonaa aniga oo yacni siyaabo kale aan u isticmaalayo. Waa kana marka sidaan ayaan usoo wareejinayaa. Waxaa kaloo asxaabta idinka hilmaamay, shumac ayaad u baahantihiin. Shumaca waad arkaysaan, baakad ayaa gadaal ii taala. Shumacaasi waxaan hadhow anaa idin tusin doono. Qeybta qalinka waa ka saaraya, shumac cad kaliya ayaan rabaa. Shumacna kulley meel walba ayaad ka heleysaan, aniga doolarka ayaan kasoo gaday. Marka waa kana asxaabta, saa markaan iskugu soo wareejiyo saddexda dhalaba waan soo dhameynayaa. Markaan soo dhamey ayaan insha Allah isku soo laabanaynaa. Waxaana aad iyo aad idinkaaga codsanayaa inaad channelka support gareysaan oo like iyo subscribe iyo maxay ahayd share inaad iigu dadaashaan idinkoo mahadsan. Gabdho badanne waxaa ila soo xiriiro yacni videodeeda aanan arkeynin. Waxa ugu wacanna waxaa waaye gambaleelka inaad furataan. Gambaleelka markii aad furataan waxaad noqoneysaan qofka ugu horeeya yacni oo video markaan soo geliyo oo usoo dhaca. Aad iyo aad ayay idin muhiim u tahay inaad gambaleelka aad furataan oo aad la socotaan channelka insha Allah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Arkaysaan asxaabteydii, dhalooyinka waa soo dhameeyey. Shumci ayaa hadda rabaa marka in aan toosiyo. Haddii aad rabtid qeybta qalinka yacni waad ku dhaafi kartaa, laakiin aniga ma rabi, yacni waxaan rabaa inay meesha dhan isla dhalaasho, yacni cad ay ugu soo baxdo. Sidaas darteeda waan ka fiiqayaa. Fiiqidana runtii aad iyo aad ayay u sahlan tahay, wax dhib badan ma lahan. Marka maqas yar ayaa qaadanaya, meel yar ayaa ka goynaysaa. Markaa gogoysid aad ayuu u jilcan yahay geedka, waa wareejinaysaa oo kuu soo baxa. Shumaca cadka ayaa ani ahaan ila qurxanaaday oo qurux kusoo baxaya shumaca markuu clear uu yahay, sidaas darteed ayaan u fiiqayaa. Laakiin adiga haddii aadan kala jecleen ama aad u aragtid yacni qurux, caadi waaye, wax dhib oo ku jiro malaha, waad isticmaali kartaa. Intii xabo oo shumaca waan soo toosistay, dhaladiiba saddex shumac ayaa rabaa inaan geliyo. Marka kuulashii aan idin sheegayay ayaa dhalo walba aan ku shubayaa. Laba bac waa u kala qaybin karta haddii aad rabtid, laakiin maadaama aniga aan rabay inuu yacni quruxda aad iyo aad usoo baxo, dhaladiiba yacni hal bac ayaan ku shubay. Waxa kaliya hadda inoo haro waxaa waaye biyo ayaa lagu darayaa. Biyaha marka adiga ayaa qiyaasanaysid, haddii aad buuxinaysid, haddii haaf, haddii dhexdhexaad, qof walba iyo dooqiisa. Aniga waa arkaysaan, waan buuxinayaa, afka hore ayaan saaraya. Aad yacni ma u buuxinaya, laakiin buuxitaan ayuu u badan yahay. Saddexda dhal markaan soo buuxiyo waxaan idin tusayaa sidoo kusoo baxay. Hadda waa kana maasha Allah, fadhiga ayaan soo dhigay. Jikada ayaa rabaa horta inaan u isticmaalo, laakiin hadda waa kana, waxaan idin tusinayaa siduu kusoo baxay quruxdiisa. Shumacyada waa shidaysaa, gurigana kuleel ayuu kaaga dhigayaa, qurux oo aan lasoo koobi karin waaye maasha Allah. Marka asxaabteeda inaad ka faa'iideen ayaan rajeynayaa. Wax walba oo channelkayga aad ka barateen ama aad ka faa'iideen, waxaan jeclaan lahay feedback in aad iila wadaagtaan oo aad iisoo qortaan, anigana si yacni dhiirigelin aan uga helo iyo maxay ahayd maasha Allah farxad farxad ayayna ii tahay runtii. Marka asxaabteeda waa kana, videogii maanta halkan ayuu noogu kooban yahay. Waxaana rajeynayaa insha Allah in aad ka heshaan. Kheyr ayaa idin dhaafay walaalahayga macaan.